Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii SQL-ka, cashirkii 11aad. Cashiradii ugu dambeysay waxaan kusoo create gareynay tables, waxaan data kusoo gelinay tableskii. Cashirkanna waxaan ku baranaynaa sida wax kabedel loogu sameeyo tableska. Waxaan rabnaa tusaale ahaan oo kale, inta aanan guda gelinba, connectionkeena waa kan oo inagu xiraya MySQL VS Code-ka. Marka aan joogno, connect ayaan leenahay. Connect marka aad dhahdid, inta aadan connectdaas dhihin, waxaa mar walba iska check gareysaa oo idin xusuusinaa serviceska. Marka aad tagtid MySQL 80 serverka databaseka inuu start ku yahay. Start ayaa leenahay. Hadda start inooma ahayn. Serverkan hadduusan start ku ahayn, marka aad connectionka ku xirtid, errorkan ayuu kusoo tuuri doonaa. So waa inaa marka connectionkaas ogaatid. Marka hadda waxaan gelinaynaa, marka connect ayaan dhahnay, passwordka ayaan gelinaynaa, leenahay enter. Passwordka waa gelinay. Dabcan connectionka waa uu ku xiran yahay. Marka haddii aan falaartan furno, dhanka bidix saa ujeedid, databaseka magaciisa uu yahay investment oon create gareynay. Haddaan furno tableskan, aan sii furno, waxaan arkaynaa agreements, businesses iyo investors. Waa saddexda table ee inoo create gareysan. Table walbaba calaamadan yarta ay weyneysada ah haddaa ku dhufatid, xogtii tablekaas ayaa arkaysaa. Hadda investors table waa kan, businesses sidoo kale, agreements sidoo kale. Haddaa ku dhufatid, xogtii mar walba tablekaas arkaysaa. Tableka marka tusaale haddaa kasoo qaato, tablada aan create gareyna waxaa ka mid ah businesses table. Sidaan usoo create gareynay. Marka tableka aan soo create gareynay, tablekaasi aan xog soo gelinay, ayaa haddana dib waxaan ka dhahnay ama ka ogaanay, waxaan dhahnay waxaan rabnaa inaan bedelno. Tusaale ahaan oo kale, yearly revenue-gan hadda integerka inoo ah inaan ka dhignaa rabnaa float, inaan ka dhignaa rabnaa, oo column ka mid ah columnyada tableka. Yearly revenue waa column ka mid ah columnyada tableka. Ayaa waxaan dhahnay data typekiisa integer ayaan ka bedelaynaa, float ka dhigaynaa dhahnay. Micnaheeda tableka wax ka bedel ku sameynaysaa. Tablekii xog ayaa ku jirtay. Mar walbo tableka aad wax ka bedel ku sameynaysid, qaabkiisa structureka tableka aad isbedel ku sameynaysidna, xogta way kaa saameyn kartaa. So marka ugu horeysa waxaan leenahay file ayaan furaynaa. Filekan waxaan u bixinaynaa alter table ayaan leenahay. Tusaale ahaan oo kale, tableska ayaan wax ka bedel ku sameynaynaa, SQL ayaa extension uga dhigaynaa. Marka tableka aad rabtid, marka tusaale tablekan hadda laba option aa kuu furan. Marka tableka wax bedel ku sameynaysid, inaad tableka tirtirtid marka aad create garaynaysid, aad wixii kasoo bedeshid, kabacdina tablekii aad dib usoo create garaysid. Tusaale ahaan oo kale, sidee tableka loo tirtiraa? Hadda businesses table saa ujeedid, businesses table xog ayaa ku jirta. Haddii aan dhaho tableka businesses, right click hadaa ku dhaho, describe-na aan dhahona, waxaan arkaynaa tusaale ahaan oo kale yearly revenue-ga integer inuu inoo yahay. Waxaan dhahnaa kuma qanacsinin. Markaan table create gareynay, integerka inaan kasoo bedelno, float kasoo dhignaa rabnaa tableka qaab dhismeedkiisa, columnskiisa, data type wataan. So maxaan sameynaynaa? Laba option aan sameyn karnaa. Laba investorska xitaa haddii aad fiirisid tableka investorska oo right click ku dhahdid, describe aad dhahdid, yearly revenue-ga waxa uu wataa integer. Integerkaas ayaa waxaan kasoo dhigaynaa labada tableba float ayaan kasoo dhigaynaa. Laba qaab oo kala duwanaa tusaa. Marka qaabna waa qaab waddo dheer ah, tableka inaad tirtirtid, dib usoo create garaysid, oo datadii ay kaa dhunto, datadii dib aa u raadisid. Waa qaab dheer waa, laakiin iidan waa maraynaa. Waxaa ogaataa datada sida loo tirtira ayaa ku baranaysaa cashirkan, maadaama aanan hore usoo sheegin. Waxaan u bixinaynaa file kala create garaynaa, drop tables ayaa leeyahay, dot SQL ayaa extension uga dhigaa. Tableka markaad tirtiri rabtid, tableka aad tirtiraysid waxaad u qaadanaysaa keywordka ama commandiga drop table ayaa leedahay. Table ayaa tirtiraysaa, kadib tablekaas magaciisa ayaa sheegaysaa. Saddexdan table midkood ayaa qaadanaysaa. Hadda business aa tirtiraynaa ba kasoo qaad, businesses table ayaan tirtiraynaa aan dhahnay. So businesses table marka aan tirtirno, sidani xogtii tablekana waa u baxaysaa. Drop table haddii aad isticmaashid, tablekii ayaa tirtirtay, xogtii ku jirtana waa ay baxaysaa. Haddaan save gareeyo, inta aanan querygan ama statementgan ka shaqaysiinin, haddaan idin tuso businesses table inay xog ku jirto, fiiri, Waxaa ku jirta xogtan aa meesha ka arkaysid. Xogtan way bixi doontaa tableka haddii la tirtiro xitaa, kulli way bixaysaa. So drop table markii aan dhahno, tableka magaciisa aan sheegno, ayaa waxaan leenahay run. Sidaas waxaa ku baxay tablekii businesses. Oo hadda haddii aad fiirisid meeshii, haddii aad fiirisid connectionkaagii businesses oo arkaysaa, laakiin refreshna dhahdid waaye si aad u aragtid inuu kaa baxay businesseska in kale. Oo tusaale ahaan oo kale marka aad tableska furtid, haddaan refresh dhahno, waxaa arkaysaa in uu meesha ka baxay. Agreements iyo investors bis ayaan arkaynaa, laba table ayaa meesha ku arkaynaa. Okay, sidaasi waa qaab marka aad table usoo tirtiri kartid. Waa tableka marka dib inaa u create garaysid. Tusaale ahaan oo kale intaan hadda copyga aan soo dhahoba kasoo qaad oo kale, sorry, aan copy soo dhaho, dib aan u create garaynaynaaba. Integer meeshii ahaydna waxaan ka dhigaynaa float. Oo la soco, inta aan rabnay inaan bedelno intaan keliya ayay ahayd. Waxaan sameynay tablekii dhan ayaan tirtirnay, hadda ayaan dib u create garaynaynaa. Meeshii aan bedeli rabnana hadda ayaan iska saxeynaa, kabacdina datadii ayaan dib u raadinaynaa, haddana gelinaynaa. Waana waddo dheer, la soco. Create ayaan leeyahay, tablekii waa create gareeyey. Haddii aan fiirino tableski, aan ku laabano, refresh haddii aan dhaho buttonka, businesses table waa arkaysaa, waa la create gareeyey. Haddii aan right click ku dhaho, describe tablena aan dhaho, waxaan arkaynaa yearly revenue-ga in uu yahay data typekiisa float inuu yahay oo aan soo bedelnay, laakiin tableka aysan xog ku jirin. Haddaa calaamadan ku dhufatid oo fiirisid tableka, no data, datadii waa tirtirmatay. Table cusub waa midkan hadda ku create garaysan. Datadii ayaan dib usoo gelinaynaa. Markaan data gelinaynay filekan ayaan isticmaalaynay. Insert run waxaan leenahay, activeka ayaan connectionkan ayaan run ku dhahaynaa keliya. Datadan ayaa automatically tablekaas loo geli doonaa, hore inoogu diyaarsanay dabcan. Haddaad tusaale ahaan fiirino marka tableka aan ku laabano businesses, datada haddaan fiirino inay ku jirtana, datadii waatan, waa ay ku jirtaa. Data typeka marka waa qaabkaas. Marka data typekana ogow, keliya shardi ma ahan oo waxaa samayn kartaa. Hadda tusaale ahaan oo kale haddaan ida tuso insert businesses, haddaan soo qaato oo aan dhaho kasoo qaadoo kale copy haddaan dhaho, kadibna aan right click inta ku dhaho, new file aan furno, kadibna aan u bixino tusaale ahaan oo kale insert data haddaan dhahno SQL extensionka, kadibna aan inta copy ku dhaho. Tusaale ahaan waxaan rabaa decimal point inaan raaciyo, kasoo qaad 56 aan raacinayna. Integerka markaa raacinaysa markaa yeelaynin, la soco, laakiin hadda waa uu kaa yeelaa 0.5, sababtoo ah data typeka float ayaa kasoo dhigatay. Save markii aan dhaho oo run gareeyo querygan, waxaan arkaynaa waa uu shaqeeyey. Haddii aan tagno marka tableka businesses oon dhahno xogta tablekaas inoo fiiri, waxaan arkaynaa 3000.56 inay meesha ku keydsan tahay. Data typeka floatka wuxuu qaataa inta badan muxuu ahaa decimalka iyo uu qaataa, ogow, laakiin approximate mar walba decimal point uu qaataa oo approximation uu sameynaa. Marka la soco, sidaas ayaa ku sameyn kartaa marka tableka inaad wax ka bedel u samaysid. Laakiin waddadaasi waa waddo dheer. Inaan tablekani dib create gareyno, datadiina naga dhunto, inagoo rabna column ka mid ah tableka inaan float ka dhigno, asagoo integer ahaa inaan float kasoo dhigno, waddo dheer ayay nagu qaadatay. Saas daraaddeed option kale ma jiraa anigoon tableka tirtirin, tableka datadiisa isa naga bixin, aan tableka columnskiisa ama xogtiisa ama wixii column, haddii aad magac column ka bedelaysid, haddaad tableka magac ka bedelaysid, haddii aad data type bedelaysid, aad samayn kartid? Yes, way jirtaa. Tusaalaha fiiri, tableka business markaan kasoo tagno, investors table haddaan ku dhufto, right click ku dhaho, asaga naftirkiisa describe table aan dhaho, waxaan arkaynaa yearly revenue oo integer ayuu wataa. Tableka investors ayaa waxaan kasoo bedelaynaa columnkiisa yearly revenue-ga. Waxaan integerka data type kasoo bedelaynaa, asagana integer float ayaan ka dhigaynaa, laakiin qaabkii businesses table aan sameyna ma samayn doona, kan waa ka duwi doonaa. Tusaale ahaan oo kale intaan hadda uma baahni inaan dib u create gareeyo. Waxaan leenahay command ayaa isticmaalaynaa. Commandigaasi waxaa la dhahaa alter table. Commandigan wuxuu kaa saacidaa inaad wax ka bedel ku sameysid table hore u create garaysnaa, xogna kuugu jirta, inaad magac ka bedeli kartid, data type ka bedeli kartid, constraints ku dari kartid, Muxuu ahaa columnska wax ka bedeli kartid, structureka tableka, qaab dhismeedka tableka, data definitionkiisa inaad wax ka bedel ku samayn kartid ayaa uu kaa saacidaa alter tablekan. Alter table markii aad dhahdid, tableka aad wax ka bedel ku samaynaysid magaciisa ayaa laga rabaa marka inaad raacisid. Hadda VS Codeka suggestion ayuuna siinaa, wuxuuna siinaa, wuxuu og yahay tableskii aan create gareynay. Business table ma u baahnin, float waa kasoo dhigna. Dabcan investors table ayaa u baahannahay. Investorskan ayaan sheegaynaa magaciisa. Marka investors table magaciisa waaye. Waxaan dhahnay alter table, tablekaas oo ah investors, waxaa wax ka bedel ku sameynaynaa columnka yearly revenue. Wax ka bedel ku sameey ereyga aa isticmaalaysid ama aa u isticmaalaysid MySQL-ka waa modify. Modify, waxaan wax ka bedel ku sameynaynaa column, columnkaasoo magaciisu uu yahay yearly revenue. Intaan marka aad sheegtid, wax ka bedelka aad ku sameynaysid tableka maxay tahay? Data typekiisa. Data typekiisa maxay tahay? Integer hore u watay. Hadda maxaa rabtaa inaad siisid? Float. Floatka ayaa raacinaysaa automatically adigoo waxba simple semicolon waa u doomarinaysaa. Linekan waa hal statement, saa ujeedid, kaasoo inaga saacidayo shaqo badan oo inoo qabtay. Tableka investors column ka mid ah ayaan data typekii integer u watay waxaan ka dhignay float, inagoon tableka tirtirin, dib usoo create gareynin, haddana tablekii aan datada dib usoo gelin. Optionka meeshaas ayaan ka samayn karnaa. Marka wax ka bedel ku samaynaysid, maxaan dhahnaa marka? Alter table waa commandiga aa u isticmaalaysid markaad table wax ka bedel ku samaynaysid. Alter table, waxaa wax ka bedel ku samaysaa table, tablekaasoo magaciisu uu yahay investors. Modify, waxaan wax ka bedel ku sameynaynaa column, columnkaasoo magaciisu uu yahay yearly revenue. Columnkaas waxaa siinaynaa data typeka float. Data type hore uu u watay integer ayay ahayd, float ayaan siinaynaa. Inta marka aan save gareyno, inta aanan querygan ama commandigan ka shaqaysiinin, fiiri, investors table waa kan. Haddaan ku dhufto right click, haddaan dhaho describe tablena aan dhaho, waxaan arkaynaa yearly revenue-ga inay wadato integer. Commandigan haddaan marka run gareeyo, fiiri, waa uu shaqeeyey dabcan. Okay, error arkaynaa. Errorka muxuu dhahay? Unknown column yearly revenue. Dabcan anagaa wax qaladnay, yearly revenue-ga ayaan wax ka qaladnay, iidaa ka tagnay dabcan. Save markaan dhahno. Okay, marka haddaa fiirisid investorska, describe-na aan dhahno, waxaan arkaynaa yearly revenue integer waa. Haddii aan run gareeyo meeshaan, fiiri, run marka aan dhaho wax error maanan arkin. Investors table haddaan ku laabto, right click aan dhaho, describe tablena aan dhaho, waxaan arkaynaa yearly revenue inay wadato float automatic. Sidaasaad data type table kusoo bedelnay. Daatadii dib aan u gelinaynaa marka. Daatadii hore way ku jirta dabcan, la soco. Haddaa investors fiirisid table oo aan ku dhufto calaamadaas, data hore way ugu jirtay, laakiin data kale ayaan ku dareynaa. Decimal pointska ayaa mararka qaar waxaa rabaa idan inaad fahamtid. Insert table marka aan tagno, investorska qaabka daatada u gelinayna waa kan. Midkan kamid aan soo qaadanayna, waa kasoo qaad kanaan hore usoo koobiyeysanayna. Waxaan leenahay insert data ayaa imaanaynaa. Kan uma baahnin, waxaan iska saaraynaa dabcan, waxaan iska saaraynaa comment ayaan iska saaraynaa. Commentiga qaabka loo saaro dabcan waa control iyo forward slash, slashka forwardka ah ayaa samaynaysaa comment. Automatically VS Code waxay ku saaraysaa comment. Okay, querygaani ayaan rabnaa marka inaan run gareyno, inagoo ku dari karno. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku daraynaa 0.65 oo kale iska dhahaynaa. 0.65tan ogow. Haddii aan ku dhufto meeshani, aan fiiriyo tusaale ahaan oo kale tableka, describe aan dhaho, mararka qaar waxaa la rabaa inaad si fiican u fahantid. Tablekani waxa uu wataa float ayuu wataa, la soco. Datadani mar hadday imaato data decimal point wadata, hadday imaato, waa meesha lagaaga rabo problemskeeda inaad iska xalisid markaad create gareynaysid tableska. Hadda fiiri, intaanaan run gareynaa, laakiin systemkan ma keydin doono datada sidaan ay tahay, uma keydin doono. Maxaa dhaci doono? Waa arkaynaa. Wuxuu sameynaa rounding ayuu sameynaa.
Zerodaas ugu dambeysa one ayay isku bedelaysaa oo arkaynaa. Dabcan waa run garaynaynaa, save aan leenahay, run ayaan leenahay. Waa run garaynay querygii. Tablekii ayaan dib u tagnay, pluskaas ayaan ku dhufanaa. Marka fiir, la soco. Waxaan arkaynaa haddii aan hoos idii keeno marka, tusaale ahaan oo kale intaa idii keenaa saa u aragtid qaybtan. Okay, kanna waa iska xireynaa. Okay, fiiri kan ugu dambeeya. Fiiri marka, waa datadii hadda aan soo gelinay, 15 34 0 1 ayaan u jeednaa. Meeshii aan rabnay inaan aragno 00.65. Sidee marka ku suurta gashay? Mararka qaar xogta kuu keedsamaysa waa inaa ogtahay, la soco kartid. Waa waxaad ogaataa marka tablekani, columnkan yearly revenue-ga waxaan kasoo dhignay float. Floatkana sida ay wax u keediso, waxay keedisaa decimal point ayay keedisaa, oo waa sax. Hadda waxaan arkaynaa business table. Fiiri, haddaan ku dhufto xogtiisa ay tuso business table, 3000.56 la keediyey. Kanna waxaan arkaynaa dhibic 65-tii in meeshaani hal laga dhigay keliya oo rounding ay isku samaysay oo aan decimal pointigii la ii keedin. Maxay tahay marka? Sidee ku dhacday? Waxyaaba waxaa marka ugu horeysa inaa ogtaha waaye data typeka float inuu yahay approximate decimal point inuu keediyo. Decimal point macnaha tirada uu keeninayo wuxuu sameynaya approximation. Tusaale, marka koowaad horta fahan precisionka floatka MySQL-ka. Precisionkeedu waxa uu yahay 6,2, oo ah total number oo floatka ay aqbalayso waxa uu yahay lix tiro. Lixdaas tiro hadday ka badato, laba tiro ka mid ahna waxa waaye, dabcan la soco, lixda tiro oo laba tiro ka mid ahna ay tahay kuwa decimal pointiga dhanka midig ka xiga, pointiga dhanka midig ka xiga, oo tusaalahaan 65-tan oo kale labadaas tiro ayaa lagu sheegaa. Total numberka la rabana waa lix. Hadda waxaan arkaynaa marka aan sameynaynay tiradan, la soco, fiiri, business table marka aan gelinaynay datada 3000.56, haddii aad tirisid meeqa waa? Fiiri, 3000, kow, labo, saddex, afar, waa afar god, waa afar digit waa. Okay, intana meeqa digita taalo? Laba digit. Maxay isku noqonaysaa? Six. Total number of six digits, taasoo uu yahay decimal pointigeedana ama dhinaca bidix oo midigna pointska imaanayan laba god bis ay yihiin, totalkana lix ay yihiin. Sidaan hadday ka badato ma samaynayso sidaan, waxay samaynaysaa rounding ayay samaynaysaa. Oo tusaale fiiri meeshaan, tiradan aan gelinayno, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lixdiiba waatan. Decimal point horta maxaa wax la tiriyaaba? Six digitska waxa ay mareen qaybta bidix. Idina maxay ay samaynaysay? Total numberka ay qaadanaysay si decimal pointskaas u aragtid waa six digits total number, oo laba ka mid ahna dhankan midig ee ku imaanayso. Afara inta laga rabaa micnaheedu waa intii lixdii haddii aa wada geysay, booskanna option uma banaano. Tiro walbo inta imaato waxay samaynaysaa rounding ayay ku samaynaysaa. Meeshan ayay waxay ka dhigaysaa hal. Tirooyinka tusaalahaan oo kale 0.5 ka ah ma u fiirinaysid oo kale shanta muxuu ahaa ka badan. Marka sidaas ayay meeshan waxay ku noqotay one ayay ku noqotay. Haddii aad rabtid isbeddelka meeshan inaa aragtidna, meeshan saddex tiro waxaa kasoo dhigtaa saddex tiro ama afar tiro kasoo dhig. Tiradan labadan tirana isku dar, meeqay noqonaysaa? Labadan tiro waa labo, intana afar god, meeqay isku noqonaysaa? Totalka six isku noqonaysaa. Sidaas ayaa decimal pointi ku arki kartaa. Hadda tusaale ahaan oo kale 34-tan haddaa meesha ka bixiyo, tusaale laba tiro waa 34-taasaa meesha ka bixiyey, 15 00.65 siday tahay ayaa loo store gareynaa. Rounding iskuma samayn doonto oo ma arki doontid 01, ma arki doontid. Kan aan muxuu ahaa comment iska saarna, asagana querygaana dib u run gareynaynaa. Save ayaan leenahay, querygan run garey. Investors table haddaan furo, fiiri, waxaan arkaynaa comment saa ujeedid rowga ugu dambeeya 15 00.65 si toos inay u soo gareysan tahay. Marka aad wax keedinaysid marka waa inaad og tahay qaabka aad wax u keedinaysid. Teeda kalena la soco, haddii aad qaadatid data type float, haddaad qaadatid.
Waxa uu sameynaa mar walba ku xisaabtan approximate inuu yahay, siday tahay inaysan daatada kugu keedinaynin. Haddii aad rabtid marka sida ay tahay daatada inaad u keydisid, maxaa samayn karaa marka? Option kalaa samayn karnaa. Waxaan samayn karnaa, haddaan ku laabano alter table, marka aan tableka investors columnkiisa yearly revenue aan float kasoo dhigaynay, floatka waxaan dhahnay daatada aan rabo ma ii keedinayso, siday tahay inaan u keediyaa rabaa. Waxaa qaadan kartaa data type kala duwan oo ah numeric data type aa qaadan kartaa, ama waxaa qaadan kartaa data typeka decimal. Haddaan capital ka dhigo maadaama keyword uu yahay, decimal ama numeric, labadaas data type midkood ayaa qaadan kartaa. Laakiin ogow, sidan haddaan ku save gareeyo, fiiri, oo aan sidan u run gareeyo, data typekii waa la bedelay. Tableka haddii aan ku laabto tableska investors table, haddaan right click ku dhaho, describe table aan dhaho, meeshan waxaan ka arkaynaa describe table haddii aan dhaho, yaanan aan dhahno marka ugu horeyso describe. Saas daraaddeed waxaan arkaynaa yearly revenue-ga decimal meesha inay data typekii floatka decimal isku bedeshay. Tan kalena ma aanan raacin, waxaan muxuu ahaa astaamahan maan raacin. Maxaa laga wadaa? Precisionka by default ay qaadanayso waa marka MySQL-ka decimal data typeka precisionka ay qaadanayso waxa uu yahay default ahaan, haddii aadan adigu waxba sheegin, automatically waxay u qaadanaysaa, waxay leedahay 10 digital number, 10 digital numbers ayaan qaadanaa, oo zerodaasna waxay ka wadaa decimal point ma sameynayo. Haddii aad xataa decimal point ii keedid, rounding sameynaa, 10 digit number total qaadanaya leedahay. Okay, precisionkan waa ida midka ay qaadato wa. Haddii aan rabo aniga inaan precision ii gaara samaystana, waa samaysan karaa, oo waxaan dhihi karaa tusaale ahaan oo kale tirada aan ku keedinaayo meeshan. Dabcan la soco, iska qaadna kan tirooyinkii hore inoogu keedsanaa. Haddaan fiirino investors table, tirooyinka hore inoogu keedsan maxaa u badan? Waxaa u badan, haddaa fiirisid tirooyinka, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Inta badan toddoba guda u badan. So toddoba iyo wax ka badanaa qaadanaynaa si aan precisionka muxuu ahaa error uga dhicin. Waxaan leeyahay precisionka aan rabo waa tusaale ahaan oo kale sagaal ayaan leeyahay. Kasoo qaad sagaal digital number ayaan rabaa. Sagaalkaasina saddex ka mid ah waxay ii noqonaysaa tirada decimal pointiga dhanka midig ka imaanaysa. Saas daraaddeeda three ayaa u qaatay. Haddii aan save gareeyo, fiiri, oo aan run gareeyo querygaani, error maanaan arkin. Haddaan describe table dhaho investorska oo aan dhaho describe table, waxaan arkaynaa yearly revenue-ga data typekiisa inuu yahay decimal, precisionka aniga aan qeexayna qaabka aniga aan u rabo inay meesha igu qoran tahay, oo laga rabo total numberka meesha waxa imaanaya inaan dhahay sagaal tiro, sagaalkaas tiro saddex ka mid ah tirada dhibicda ama decimalka dhanka midig ka imaanaysa inay noqoto. Oo maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan oo kale haddii aad fiiri sidoo kale kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, total numberka sagaalaad tira qaatay tusaale ahaan oo sagaal godan qaatay. Saddex godna waxaan siin ahaan dhahay tirada dhibicda dhanka midig ka imaanaysa, oo toddoba iyo sagaal iyo sideed oo kale. Sidaan ayay ku saxmaysaa. Oo haddii aan sidaan u qaato hadda tusaale ahaan oo kale oo aan save gareeyo tiradan, haddaa fiirisid kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, haddii aad fiirisid toddobaa dhihi karnaaba kasoo qaadoo kale, maadaama aan dhahnay sagaal. Okay, lixaa la rabaa dabcan, waa sax, saddexna intay tagaysaa. Okay, sidaan ba haddaa u qaadano tiradan oo aan copy dhahno oo aan ku bedelno tiradii hore, la soco meeshaas. Haddaan save gareyno, fiiri, paste haddaan dhahno oo save gareyno oo aan dhahno querygan inoo run garay, kana commenti iska saaraynaa si aysan queryga soo qaadanin. Waxaan leenahay run query, wax error maanaan arkin. Laakiin fiiri, haddaa daatada fiirino iyadana oo aan ku dhufano calaamadaasi, waxaan arkaynaa tiradii aan rabnay in la keediyey: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, oo ah lix tiro inay inta imaato, saddex tirana ee dhibicda ama decimalka xagga ay ka marto. Precisionka aniga aan qeexa waa marka total numberka oo digitiskana sagaal waa. Marka sidaasi haddii aad fiirisid tableka, describe aad dhahdid, wixii adiga aa qeexday keliya ayaa la fiirinaa. Haddaa ka badisidna error aa imaanaya. Fiiri tusaale ahaan oo kale, haddaa hadda hal god inta ku daro, hadda fiiri tusaale ahaan oo kale, waxaan samaynaaba Hal goda inta ku dareenaaba, afaraan leenahay. Maxaa dhacaya? Fiiri, save aan leeyahay. Inta meeshan waxaa laga rabay lix god inay imaato, intana waxaa laga rabay saddex god inay imaato. Meeshan ayaa waxaa ka dhigay toddoba god inay timid, intana saddex god. Total numberka waa sagaal noo ahayd inaga, 10ay hadda noqotay total numberka. Meeshaas hadda error ka imaan doono. Wuxuu ku leeyahay "out of range value of column yearly revenue-ga". Rowga aad daatada gelinaysid error ayaa ka imaanaya, oo ah rangegii oo aad adiga qeexatay, oo ah sagaal god inay ku imaato totalka, ayaa dhaaftay. Sagaalkaas god waxaa lagaa rabaa inaad u kala qeybisid: saddex ka mid ah inay decimal pointiga dhanka midig ka maraan, afar lix ka mid ahna decimal pointiga ama dhibicda dhinaca bidix ay ka maraan. Precisionka adiga aa qeexatay waa marka tablekani ma dheereynayo bara. Dabcan precisionist iyo waxyaabahaas daa rabtidna waa raadin kartaa, oo MySQL documents ayaa galaysaa, waxyaaba badan ayaa ka ogaanaysaa data typeska iyo floatka iyo mar walbaba la soco. Marka qaabka markaa daatada keedinaysid, xog marka aad keedinaysid, qaabka xogtaasi ee kugu keedsamayso inaad og tahay waa muhiim. Haddii kale waxaa laga yaabaa mararka qaar oo kale float oo kale inaad inta u qaadatid, decimal point number aad soo raacisid, rounding ee isku sameyso, xogtii hadhowtii adiga aad rabtidna aadan weynin. Exact number haddii aad rabtid aad keedisid oo numberkaasi isan waxba iska bedelin, decimal point waxaa qaadan kartaa, decimal data type ama numeric data type aa qaadan kartaa. Laakiin haddii aad rabtid oo aadan care garaynin ama aadan kala jecleen data typeka, haddii aad muxuu ahaa exact number ay keedinayso ama aysan keedinayninna, float iyo waxaasaa qaadan kartaa iyo integer ayaa iska qaadan kartaa. Integerna dabcan decimal points ma qaadato, waa muxuu ahaa whole numbers caadiga ah oo dhibic aan wadanin. Cashirkan marka ma dheereynayo. Waxaan ku baranaynay, ujeedka guud waxa uu ahaa cashirkan inaan ku baranno sida aan wax kabedel ugu samayn karno tableska. Markaan tableska wax kabedel ku samayn karnona, alter table command ayaa isticmaalaynaa. Tableka ayaan soo qaadanaynaa, modify ayaan leenahay. Column haddaan tusaale ahaan oo kale wax ka bedelayno, columnki ayaan sheegaynaa magaciisa, wixii aan ka bedelayna, decimal points, waxyaabahaas qaada samaynayna. Marka iyo waxa aad rabtid samayn kartaa. Cashirkan marka ma dheerana. Cashirka xiga ayaa noo balan ah. Kan xigana waxaan kusoo qaadanayna, hadduu Alle idmo, sida constraintska loogu daro tableska. Kan meesha ayaan ku sameynaa. Wabillahi tawfiiq.